Ma xuma. Waxaa jira bog aan baaritaan ku waday muddo dheer. Soomaaliya waxa ay ka kooban tahay saddex qabiil. Waxaa la yidhaahdaa Daarood, Dir iyo Hawiye. Hawiye cadaaladiisa iyo hanaankiisa laba qaybood ayaa codka ama sadkii loogu talagalay Hawiye laba qabiilaa isku ceshatay, haddase saddexay noqdeen. Waxaa ra-iisul wasaare waddanka ka noqon jiray Abgaal ama Habargidir, waxaa madaxweyne ka noqon jiray Abgaal ama Habargidir. Hawiye qabiil saddexaadaa kusoo kordhay oo siyaasadii kasoo muuqday oo la yidhahdo Murusade. Saddex qaybood bay noqdeen Hawiye. Maanta ra-iisul wasaare waxaa noqon kara qof Murusade ah, qof Abgaala iyo qof Wacaysla ah, qof Abgaala iyo qof Murusada iyo qof Habargidira. Daarood ayaan rabaa marka inaan usoo jeesto. Taariikhda Soomaaliya Ogaadeen ra-iisul wasaare ah iyo madaxweyne Ogaadeena lama arag. Maxay ku dhacday? Miyuusan Ogaadeen astaahilin inuu dalka ka noqdo madaxweyne? Miyuusan Ogaadeen astaahilin inuu ra-iisul wasaare noqdo? Siyaasadda beelweynta Daarood jadwalkee Ogaadeen ugu jiraa? Ogaadeen waa dad hiddo iyo dhaqan uga horeeya inta badan Soomaalida. Waa dad xaq u dirira oo inta badan Soomaalida uga horeeya. Waa dad 99% dagaal u gala magac Soomaaliyeed, halka dadka qaarkood ama qabiilada Soomaaliyeed qaarkood ay 99% dagaal sokeeya u galaan ama dagaal qabiil. Ogaadeen waa dad magac ama calan Soomaaliyeed muddo dheer gacanta ku hayay, laakiin ra-iisul wasaarenimo waa loo diiday, madaxweyne waa loo diiday. Taariikhiyan intii dalka uu burburay iyo xilligii gumays iyo xilligii militariga iyo xilligii dimuqraadiyaddaba, mar walba oo aan baaro Daarood waxaa ii soo baxa Majeerteen, Mareexaan iyo waxaa ii soo baxa may waa intaa keliya, Majeerteen iyo Mareexaan keliya ii soo baxa. Daarood Ogaadeen jadwalka idinkuguma jira miya? Maxay ku dhacday Madaxweyne Cali Mahdi markii uu talada dalka la wareegay 91-kii kadib ra-iisul wasaare Ogaadeena waa keeni waaye? Allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf markuu dalka la wareegay ra-iisul wasaare Ogaadeena waa keeni waaye. Cabdiqaasim Salaad Xasan markii uu madaxweyne noqday ra-iisul wasaare Ogaadeena waa keeni waaye. Sheekh Shariif markuu madaxweyne noqday ra-iisul wasaare Ogaadeena waa keeni waaye. Xasan Sheekh markuu madaxweyne noqday ra-iisul wasaare Ogaadeena waa keeni waaye. Madaxweyne Farmaajo markuu madaxweyne noqdana ra-iisul wasaare ma keeni karo, waa 4.5, isagaa booska ku fadhiya. Marka Cabdullahi Yuusuf isagaa booska ku fadhiyey, laakiin isbedelada kale dowladaha Farmaajo iyo Cabdullaahi Yuusuf marka laga reebo, walaalayaalow, siyaasadda beel weynta Daarood xaq ma u laha miyaa dadkan wadaninimada iyo qiimaha leh inay mar uun madaxweyne ka noqdaan Soomaaliya? Miyaynan Ogaadeen xaq u lahayn inay jiritaankooda rasmiga ah maanta ay kusoo muujiyaan siyaasadda Soomaaliya? Maxaa loo liidayaa Ogaadeen? Maxay tahay taariikhda Ogaadeen u diidaysa ama weyga Ogaadeen u diidaya inuu madaxweyne noqdo oo dadka kale u ogolaanaya? Taariikhiyan miyaysan isku mid ahayn Ogaadeen iyo beelaha kale? Aaway dadka aaminsan oo doonaya inay fahmaan siyaasadda sababta madaxweyne loo noqdo? War tiro ahaan haddii la yidhahdo Soomaali iyagaa u tiro badan, haddii la yidhaahdo qabiil tiro ahaan iyagaa u tiro badan, meel walbay dunida ka joogaan horumaray ka gaareen marka Soomaaliya laga reebo. War miyaynan nimanku Soomaali ahayn? Kenyay ka mid yihiin, Soomaali ayay ugu horeeyaan. Kenya ma jiro Soomaali ka horeysa Ogaadeen. Itoobiya ma jiro Soomaali ka horeysa Ogaadeen. Geyigan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya maxaa Ogaadeen loogu bahdilaya? Ma daawatay Addis Ababa? Ogaadeena hormuud u ah. Soomaali Ogaadeen ayaa aftahan u ah. Soomaali Ogaadeen ayaa indho u ah. Kenya marka aad joogto Soomaali Ogaadeen ayaa indho u ah. Itoobiyana sidoo kale. Wadamada kale Soomaali Ogaadeen ay indho u ah. Goobaha hay-adaha caalamiga ah Ogaadeen ayaa indho u ah. Ma og tahay sidoo kale xafiisyada gargaarka ummadda, gargaarka caalamka ee UN-ka hogaamiye waxa u ah Ogaadeen? Waxaa jira aftahanada rasmiga iyo aqoon-yahanadu waa Ogaadeen, laakiin Soomaaliya markay tagaan habartooday ka tahay, madaxweyne ma noqonayaan, ra-iisul wasaare ma noqonayaan. Maxaa Ogaadeen lagu bahdilaya Jamhuuriyadda Soomaaliya? Maxaa keenay in dowladdii Soomaaliyeed Ogaadeen lagu takooro? Maxaa keenaya in loo diido xilka ra-iisul wasaarenimo? Beelaha ra-iisul wasaare soo noqday Daarood waa Dhulmahante oo mar Cali Khaliif Gallayr uu ra-iisul wasaare u noqday, Majeerteen iyo Mareexaan lama hayo Ogaadeen. Ogaadeenna tirada Daarood uu ku leeyahay iskaba daaye, waa Soomaali dadka ugu tirada badan. Marka aad joogto Kenya, waa aqoon-yahanada rasmiga ah ee waxtarka u ah waa beelweynta Ogaadeen, loomana ogolo in ay siyaasadda kusoo biiraan. Waxaa isweydiin mudan oo qof kastaba aan leyla uga dhigayaa: maxaa loo liidayaa? Maxaa loo bahdilayaa Ogaadeen?